Waaya, ma bilaaba? Bismi illah, alxamdulilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan runtii aan u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad leh, bahda saxaafadda oo ah iminka runtii cidda qura ee u kala gudubsa fariinta loo baahan yahay runtii mujtamacyada adduunka, gaar ahaan Somaliland ama geeskan Afrika aynu joognaba. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baa taa ugu mahadsantihiin. Mar haddii aad baahidii ama duruufihii ama dhibaatooyinkii jirtay dee aad ka qaadanaysaan qaybtii loo baahnaa, baahanihii iyo loo baahanihii Ilahay baa loo baahan yahay. Runtii aad iyo aad baan taa idinku mahadinayaa. Intaa kadib, anigu waxaan ahay guddoomiyaha degmada Qorlugud, Siciid Maxamuud Sheekh. Meesha maanta aynu ku duubaynaa warbixintanna waa degmada Qorlugud. Runtii markaan warbixin yaroo kooban aan halka ka soo jeediyo, degmadu sidaynu ognahay waa degmo ku taalla meel runtii xaasaasi ah oo iminka baryahan dambe ay la soo dirseen dhibaatooyin dagaallo, dagaalladaasina runtii ay ku yeesheen saamayn weyn marka loo eego dhinacyo badan, xagga nabadgelyada, xagga nolosha, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka. Dee waad iska garan kartaan meel dhibaato dagaal ay ka socoto inaan runtii nolosheedu dee aysan caadi ahayn, sababtahay nolosha bini'aadamka waxa ugu horreeya dee nabadgelyada. Meesha haddii nabadgelye xuma jirto, runtii dee dhibaatadeeda ayay leedahay. Waxaa kale oo taasii dheer oo iyana saamayn weyn ku yeelatay 20kii sannadood ee iminka dowladahan, dowladda Somaliland intii ay qaadatay, runtii waxaa jirtay dib u dhac weyn oo ka jiray maamuladii kala dambeeyey oo aan loo yeelanin wax daryeelhoo fara badan degmadan loo lahayn, iyadoo taa ay sababtay iyadoo ku taalla gobol runtii gobolkan ka tirsan, gobolka Buuhoodle, oo isaguna inta badan mucaarad u badnaa ama isaga laftiisu aan runtii ahmiyad gaara degmadan tan siinin. Taa runtii waa waxyaabaha nasiib darrada ah ee degmadan aad u saameeyey. Taa marka aan ka gudbo, degmadan runtii sida dadku u yaqaano waa degmo ka baaxad weyn, waa degmo ku taalla meel istraajiya. Halkan iminka aynu taagannahay waa ceelashii Qorlugud dhexdoodii. Waxaa ku yaalla halkan ilaa 2700 oo ceel ayaa ku yaalla. Waa meelaha marka had iyo jeer jilaalada xume ay dhacaan ugu dambaysa biyaha. Waxay xukuntaa hoos yimaada ilaa 13 tuulo oo waaweyn ayaa hoos yimaada. Marka laamiga halkan iminka aynu taagannahay laga eego, waxa weeye waa 70 kilomitir. Halkaas feeriya marka loo dhaqaaqo Coodanla halkaa ugu baaleeya inta hoos timaada, iyaduna waxa weeye 56 kilomitir. Intaasoo square ayay degmadan ku fadhidaa. Runtii nasiib darro waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad runtii nasiib darro ugu tilmaamayaa iyadoo la yidhahdo waa degmooyinka dhiida ah, degmooyinka dhiida ah ee maxay ahaydtay aynu ognahay oo aan odhan karo tuulooyinka aan xukumo oo la tiriyey inay yihiin. Anigu runtii ma jeceli inaan halkana degmo cid ka calaamadiyo, laakiin kelmaddaasi runtii waa aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Xukuumaddana aad iyo aad iyo aad baan ugala hadalnay. Iminka waxaan ka yimid safar aan ku maqnaa ilaa 3 bilood aan ku maqnaa, runtii aan dhaliil ugu soo jiidinayo wasaaradda aanu ka tirsannahay, wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo naga hoos qaadi weyday runtii warbixintii aanu u soo jeedinay ee cabasho ahayd, ee maxay ahayd istraajiga degmada ahayd, ee maxay ahayd wixii ay xaq u lahayd ahayd, ee maxay ahayd wixii dib u dhac ku dhacay ahayd, ee ahayd wixii maanta tansiilaad ahayd aanu ku shaqayn lahayn, dee sida kabka oo kale ee degmooyinku ay ku dhaqdhaqaaqaan. Runtii aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay annagoo wasiirka runtii xukuumadda ay tahay meelaha aad iyo aad 100% looga taageersan yahay ama dhulka ay ka soo baxday xukuumaddan maanta shaqaysa ee uu madaxda ka yahay madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay safar iminka aan 7 habeen kaga sokeeyey Hargeysa oo aan igu qaatay 3 bilood waxay ka dhiman yihiin, iyadoo aanu ilaa afar jeer kulanay wasiirka arrimaha gudaha. Runtii warbixintaas marka aan runtii halkaa aan ku soo dhaafo, waxaan ka faa'iidaysanayaa, kaga faa'iidaysan lahaa runtii jaaniskan bahda saxaafaddu maanta igula joogto oo ay tahay aan u gudbinayaa ugu horrayn Dowladda Somaliland, maamulka dowladda Somaliland, wasaaradadii aanu ka tirsanay arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dhammaan ciddii ay khusayso in arrinta degmada tan runtii si gaara loo eego, loo tixgeliyo. Runtii wixii ay xuquuq leedahay, bal horta waxaanan xuquuq lahayn ha sii joogeene, runtii degmada tan in bal xus fiiro gaara la siiyo iyo tixgelin gaara dheeraada. Waxaa kale oo jirta runtii dee iminka muddo 2 sannadooda dagaalaha ka soconayey, dagaaladaasina aad iyo aad bay u saameeyeen. Waxaan runtii aan ku soo koobayaa farriintaydan baaq aanan jeedinaya uu yahay oo aan u jeedinaya baaqa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxda ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga ah, kuwa deeqda bixiya, jaaliyadda ka tirsan degmada Qorilugud ee dibadda joogta, qurba joogga. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu gudbinayaa in maaragtay tixgelin dheeraada iyo mudnaan fiiro gaara lagu eego degmadan, iyada oo waxyaabaha imika dhibaatada ugu weyn ay naga haysato xaggii iskuulkii, xagga iskuullada, xagga waxbarashada. Waxaa ku soo qaxay magaaladan ilaa 7 tuulaa ku soo qaxay, iyadoo markii hore ardayda gudaheeda wax ka dhigataa ay tahay 500 iyo ilaa 18 arday. Iminkana waxaa ku soo qaxay ilaa 7 tuulo ayaa ku soo qaxay oo ay dusha ka saaran yihiin waxbarashadoodii. Maxay ahayn, dad kaloo barakacyaala jira. Waxaa jirta gugii oo aan sanadka runtii si fiican uga diin. Markaa waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanayaa cidda ay khuseeyaan farriimahaan gudbinayaa in arrintaas looga soo jawaabo gurmad degdega. Aad iyo aad baad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.